Wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo laga cabsi qabo in dagaalka ugu cuslaa uu dhex maro meelaha ay ka baxeen ciidanka Itoobiyaanka qeybo ka mid ah iyo sidoo kale kuwa doonaya inay wadada ka xiraan ee hor fadhiyay jidadka ay mari lahaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somalilandna waxay ku dhawaaqday in ay hayso awooddii ugu dambeysay ay ku maquuninayso xogaga SSC kadib markii ay heshay xog la xiriirta dhinaca hubka iyo saanada ciidanka kadib gaadiid iyo sidoo kale rag ay gacanta ku dhigtay. UK waxa ay ku dhawaaqday arrin ka dhan ah tillaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka kadib tillaabadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in uu taageerayo dadka SSC iyo rabitaankooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cunaqabatayntii iyo xayiraadii dhaqaale oo laga qaaday Siciid oo laga qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qorshaha xiriir ee xukuumadda Ingiriiska. Suldaanada iyo garaadada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale SSC na waxa ay isku raaceen in dhaqaalaha iyo sidoo kale cududaba la mideeyo si 18-ka Mey ka hor gacanta loogu dhigo saldhigga Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaanada SSC. Muuqaalka sheer gare oo like saar, la wadaag wararkan oo ku xirno wararka Dhulwar TV. Dhulwar TV waa dhigaalka wararka iyo xogaha dahsoon. Ana ku bilowna ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan markaan inay qarka u saaran yihiin inay isku xasuuqaan qaybo ka mida gudaha Soomaaliya kadib markii uu soo kala dhex galay khilaafka ugu adkaa islamarkaana ka dhex qarxa ciidankan oo ka wada tirsanaa ciidamada ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidanka kale ee sida tooska kaga yimi dhowaan dalka Itoobiya islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan howlgallada dagaal ee ka socda Soomaaliya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in arrintani ay salka ku hayso arrinta la xiriirta dagaalada qowmiyadeed ee ka dhex qarxay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Amxaarada oo doonaya isagu inuu sii lahaado awoodda ciidamada ee ugu sarreysa iyo sidoo kale in qalabkiisa dagaalka uunan ku wareejin dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Sida xogta aanu ku helnay saldhigyada Baydhabo iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Bakool ayay ciidanka Tigreega waa ciidanka Amxaaradu waxay bilaabeen in ay iskaga guuraan iyagoo qowmiyad ahaan u hubaysan oona qalabaysan. Ciidamadii saldhigyadaasi kula sugnaa ma ay sameynin tillaabooyin deg dega oo ay ku hor istaagaan askartaasi, balse waxaa loo diyaariyey cutub ciidan oo iskugu jira Soomaali iyo sidoo kale Itoobiyaan, kuwaas oo jidka u gala islamarkaana dhammaan ka hor istaaga inay u gudbaan dalka Itoobiya, waxaana loogu talagalay in dhammaantood la xasuuqo oo laga dhigo wax gacanta lagu dhigo iyo wax la dilo. Tilaabadan waxaa sidoo kale feer socda sida xogta aanu ku helayno dilal qorshaysan oo loo geystay saraakiisha qowmiyadda Amxaarada ee ka howlgalayay aagga gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxaa dilalkaasi ay ka dhaceen Beledweyne iyo aagga Halgan, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan shan sarkaal oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya. Qowmiyadda Amxaarada waxay arkaan markaan inay joogaan waqtigii kama dambaysta ahaa islamarkaana ay iska difaaci lahaayeen dhaqdhaqaaqyada Abiy Axmed oo doonaya in talada iyo sidoo kale awoodaba uu kusii nageeyo oo uu siiyo qowmiyaddiisa uu kasoo jeedo ee Oromada, kuwaasoo aan lahayn taariikh hogaamineed oo wadanka Itoobiya ah, halka Amxaaradu sidoo kale taa beddelkeeda ay dareensan tahay in TPLF oo dalka dib ugu soo laabatay markaan ay dooneyso inay si hoose ula wareegto hogaaminta wadanka iyo inay maskaxda ka maamusho Abiy Axmed iyo kooxdiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeysa Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka federaalka ee cirka isku shareertay, waxaana safka hore tegaya dagaalyahano kasoo jeeda TPLF, kuwaas oo argoosi u tagaya deegaanada Amxaarada islamarkaana doonaya inay cagta mariyaan goob walbo ay ku sugan yihiin ciidamada Amxaarku. Dhinaca kalena Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay haysato fursad qaali ah islamarkaana muujinaysa in awooddii ciidan iyo sidoo kale saanadiiba ay markaani mareyso mid hoos u dhici ugu weynaa uu wajaho, iyadoo weliba la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo gaadiid lagu waday islamarkaana ku socday magaalada Laascaanood iyo raggii waday. War ka soo baxay taliska militariga ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiidkan waday rasaasta noocyadeeda kala duwan sida midda AK-47-ka iyo sidoo kale rasaasta BKM-ka.
Ayaana lagu qabtay. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qoryaha loo yaqaano aakaha iyo sidoo kale dhowr qori oo ah nooca loo yaqaano RPG ama sabanka, kuwaas oo ay doonayeen inay isku qalabeeyaan oo ay isku hubeeyaan ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaana tilmaamaya in diyaargarowgu uu marayo heerkii ugu sarreeyey. Dhinaca kalena, xiriir aanu la sameynay saraakiisha SSC kuna aadan suurtagalnimada in gaadiidkoodii dagaalka iyo sidoo kale ciidankoodiiba ay gacanta u galeen Somaliland, waxa ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay riyo aan marnaba la filayn oo aan raad lahayn, iyagoo ku tilmaamay in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay iskaga cararto saldhigga Gooja Cadde ka hor inta aan la gaarin 18-ka Meey, oo ah maalinta ay ugu tala gasheen inay dhigto dabaaldegga weyn oo loogu talagalay in uu noqdo xuska maalinta dhiigdaadinta ee militariga Somaliland ay u diyaargaroobayaan, iyadoo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo ay qeyb ka yihiin in weerar culus lagu qaado magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hadheersan, iyadoo weliba cagta la marinayo goob walba iyo goor kasta oo ay ciidamada SSC ay sii joogi karaan aagaasi. Dhinaca kalena, SSC ayaa inuu xaqiijisay inay ka go-an tahay inay qaado tillaabooyin militari oo waaweyn oo si deg dega kaga hirgala gobolka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay indhahoodu qabtaan oo ay la yaabaan sida ay wax u dhacaan marka la fiiriyo khasaaraha iyo sidoo kale dagaalku heerka uu gaarsiisan yahay. Ayay ku tilmaameen in tani ay noqon doonto tillaabadii ugu adkeyd uguna cuslayd ee ay qaadaan ibid xogaga Harti ee midoobay ee markaan doonaya inay dib u hantaan deegaanadoodii iyo dalkoodii gacantooda ka baxay tan iyo wixii ka dambeeyey marka uu bilowday dagaalka SSC ee galaaftay nolol badan iyo sidoo kale dad badan oo marka hore ku taamayay in ay ku noolaadaan marxalad nabadgelyo ah. Dhinaca kalena, xogaha aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda UK ay ooda ka qaaday dhaqaalihii ay ka xakisay ciidamada Somaliland kadib hadalkii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in dowladdiisu ay taageerayso tillaabo walba iyo hab walba oo ay ku xaqiijin karto in dadka reer Laascaanood rabitaankooda iyo sidoo kale qorshahooda uu meel maro, iyagoo weliba si gaar ah looga caawin doono hab walba iyo qaab walba oo ay ku xaqiijinayaan nabadgelyadooda, horumarkooda maamul iyo sidoo kale wadajirkooda ummadeed iyo mustaqbalkooda in ayagu ay gacantooda ku qaataan oo ay ka tashadaan. Dowladda UK oo ka xun arrintaasi islamarkaana dareensan in dowladda federaalku ay qaaday tillaabooyin ka hor imaanaya saldanadii ay gumaysan jirtay ee gobolada waqooyi ayaa waxay qaadaysaa tillaabooyin argos looga argoosanayo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ooda laga qaaday dhammaan wixii dhaqaale ahaa oo ka xayirnaa ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda. Sidoo kalena dib u habeyn ayaa lagu sameyn doonaa hab walba iyo qaab walba oo Somaliland ay taageero kaga heli jirtay dowladda UK wixii ka dambeeyey markii ay wada kulmeen wasiirka horumarinta caalamiga iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isxog waraystay. Labada dhinac ayaa waxay diiradda saari doonaan, sida xogta aanu ku helayna, qaab walba oo beenin kara hadalka Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana horseedi kara inay sii xoogeysato awoodda Somaliland. Dhinaca kalena, garaadada isimada labada dhinac ee dhinacyada Puntland iyo SSC ayaa kulan yeesheen waxay ku dhawaaqeen in la mideeyo cududa beeleed iyo sidoo kale midda deegaan ee SSC iyo sidoo kale Puntland, iyadoo lagu soo hadal qaaday mooshinka khatarta badan ee u muuqda in laga wado madaxweyne, waa in laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo weliba ku wargeliyey kuna wada tashaday in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Harti ay arrintaasi ka madax bannaanaadaan oo si deg dega tillaabo looga qaado xildhibaanadii lagu arko in ay ka wadaan mooshin magaalada Muqdisho. Xildhibaanada in loo yeero islamarkaana ay tagaan deegaankoodii lagana xog wareysto sida ay waxu jiraan, iyo sidoo kale in la iskula xisaabtamo qaab walba oo loo dhabarjebin karo geedi socodka xukuumadda ee taageerada SSC ayaa ka mid ah arrimaha sida gaarka looga hadlay. Waxaase la isku raacay in cududa, muruqa iyo maalka in la iskugu geeyo Laascaanood si loo arko Laascaanood oo aan xilligan Somaliland meel u dhow aynan joogin. Waxaa intaasi kadib gacanta Somaliland laga saari doonaa meelaha ay kaga sugan tahay aagga magaalada Badhan iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi, iyadoo weliba la qorsheeyey in cagta la mariyo guud ahaan fariisimada ciidanka Somaliland iyo sidoo kale goobaha kale ay ku sugan yihiin. Wixii ka dambeeyey dagaalka Laascaanood ayaa la kordhiyey ciidamada ku sugan aagga degmooyinka Xudun iyo sidoo kale Badhan iyo meelo kale oo ka tirsan Sool iyo bariga Sanaag, sida xogahaanu ku helayno. Muuqaalka share garee oo like saar page-ka Dhulwar TV, kuna xirno wararkeena aanu halkan ku baahin doona xogaha daahsoon. Nabadgelyo.